Maamulka dowladda hoose ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa olole nadaafadeed waxa uu ka bilaabay degmadaasi, taasoo dib loogu soo celinayo bilicda deegaanka. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyaheena Mawliid Maxamed Kowshin.
Ololahan oo ahaa mid ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Buurtinle ayaa ujeedadiisu ahayd bannaynta goobaha lagu qalo xoolaha si halkaasi nadaafadooda loo ilaaliyo. Waxaa saaka magaalada Buurtinle lagu arkayo goobaha lagu qalo xoolaha oo la gelinayo baabuurta loo yaqaano cagaf-cagaf, kuwaas oo ka shaqeynayo qashinka. Guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Buurdibi ayaa shacabka ku nool degmada Buurtinle fariin u diray, taas oo ahayd in la ilaaliyo nadaafadda iyo inaan goobahaasi loo isticmaalin si khaldan. Guddoomiyaha wuxuu sheegay shacabka loo baahan yahay in meelahaasi loogu talagalay ku shaqaystaan, meelaha kalena ay ka daayaan qashinka.
Run ahaantii waxaanu saaka diyaar unahay inaanu nadaafaddaasi kulli aanu nadiifinno, qashinkana laga guro, qaybna la gubo. Waxaan rabaa shacabka xaafadda deggan inay ka qayb qaataan horumarka nadaafadda, ay joojiyaan qashinka ay meesha ku soo gurayaan. Waxaan farriin u dirayaa iskaashatada hilibka qasha ee degmada Buurtinle inay ka qayb qaataan fayadhowrka iyo nadaafadda degmada, kana daayaan bannaanada geela ay ku qalayaan. Ciddii dambe oo lagu helana tallaabo sharciga laga qaadaya, waana la garaaxaya. Xaafadahana digniin labaad baan u dirayaa inaysan qashin dambe ku soo shubayn. Ciddii lagu helana tallaabo sharciga laga qaadaya, sababtoo ah waa qof xumaan iyo cudur iyo khatar ka shaqaynaya qofka qashinka halkaas xaafadda dhexdeeda dhigay. Mana u dulqaadan doonno, waana la xisaabtamayna.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Buurdibi ayaa fariin u diray dowladda dhexe oo ku aadan inay ku taageeraan bannaynta goobaha qashinka, ayna dowladdu soo gaarsiiso qalabka lagu aruuriyo qashinka.
Sidaad ujeedaan, waxaanu saaka gelinay cagaf, qarashkeeda iyo dhaqaalaheedayna u baahan tahay. Waxaa goobtan laga dhisay, sidaad aragtaan halkan waa meeshii loogu talagalay kawaanka hilibka. Tuubooyin si fiican looma dhisin. Halkan waxaa weeye meeshii loogu talagalay inuu dhiigga raaco. Waad aragtaan inay buuxsantay oo qashin iyo dhalooyin lagu burburiyey. Halkaasi waxaa weeye meelihii biyaha iyo loogu shubi lahaa, barkadii biyaha oo loogu talagalay in la intifaaco, nadaafadda hilibkana lagu ilaaliyo, sidaasaa loo burburiyey. Gudaheediina qashin iyo xaar iyo qurun baa ka buuxa. Gabi ahaanba goobtan goob shaqaysa ma ahan. Annagu maamulka cusub haddaan nahay waxaan ugu nimid qaabkan ay tahay. Waxaan rabnaa inaanu hagaajinno sidii loogu talagalay oo u habboon oo neefkana loogu gowraci lahaa, si loo helo hilib nadiif ah oo dadkii ay gaara. Meeshii dhiiggu mari lahaa waa taasa, waxa weeye dhalooyin iyo qashin baa laga buuxshay. Albaab ma leh. Awalna sidii standardkii ugu habboonaa looma dhisin. Sidaa darteed waxay keentay inay islaamihii ay ku qashaan geela bannaanka. Dembigana waxaa iskale wixii waxaan waxeeyey baa iskale. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe iyo dadka reer Buurtinle oo jaaliyadda reer Buurtinle ah inay ka qayb qaataan horumarkaas nadaafadda ah. Magaalada horumar baan ka wadnaa. Sidaad u jeedidba waxa weeye 35 jid ayaan samaynay hadda maamulkayga cusub intaan nimid. Waxaa kaloo jiray caqabad deegaanka ah in dhulkii la xirmaystay, iyadana 460 xirmo ayaan ka qaadnay. 32 tuulo oo hoos yimaada degmada Buurtinle iyo degmada hareeraheedaana ka qaadnay 460 xirmo. Haddana dhulkii waa isku bannaanaaday, xoolihiina maasha Allah si fiican ayay u daaqayaan. Bilicdii magaalada laamiga hareerihiisa waxaa jiray dhagaxyo in la daadiyey badan, oo qof walba markuu gurigiisa dhista dhagaxii ka soo haray guriga hortiisa u dhigtaa, taasoo ay ka dhigteen gaariga soo maraya ayaan iska celinaya iyo waxyaala noocaas oo aanan qeyl noqon kara xaqiiqiyan. Horumarkayna ka mid tahay bilicda magaalada in la ilaaliyo. Waxaanu samaynay marka dhagaxdii iska rogooyin baanu ku gurnay, bilicdii magaaladana waanu bannaynay. Qof kastana waxaanu ka codsanaynaa gurigiisa hortiisa inuu niis ku shubo. Annagu ka dowlad hoose ahaana diyaar baan unahay inaan ka qayb qaadanno.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xoghayaha dowladda hoose ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, Cabdulaahi Maxamuud Jaamac Xudumey, oo isna dhankiisa sheegay in shacabka Buurtinle loo baahan yahay inay ilaaliyaan nadaafadda.
Waa dowladdii hoose oo maayirkeedii, xogayaheedii, shaqaalaheedii, xildhibaanadeedii, guddoomiye ku-xigeenkeennii Cid u kala maqan ma jiro dowladdii hoose. Waad arkaysaa nin waxaa ka muuqda meesha tana hadda taagtaagannahay oo cagaftii ku jirto. Waxaan rabnaa waagii hore siday ahayd inay ugu soo noqoto.
Mawlid Maxamed Kooshin, Somali Cable TV, Burtinle.